Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastoo joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dhacdo argagax leh oo lagu tilmaamay inay tahay isku daydil ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa, taasi oo markaa lagu beegsaday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasi oo markaasi ay keentay in xabad nool madaxweynaha lagu rido isaga iyo wafdigii la socday. Haddaba dhacdadii dhacday maanta ayaan faahfaahinteeda idiin haya iyo xogo dheeraada oo soo baxay. Waxaa kaloo aan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, waxaa hadlay isna wasiirka dhinaca duulista hawada Fu'aad oo sheegay in qaladka ugu weyn uu lahaayeen markaasi wafdiga madaxweynaha hore buu yidhi, isagoo yidhi markaas soomay wargelin in ay baxayaan. Laakiin dadka qaarkood oo iyaguna ku doodaya madaxweynaha wafdigiisa in xitaa social media aynay baxayaan xalay oo dhan ay taalay oo markaasi baraha bulshada dhan laga ogaa in madaxweynuhu baxayo. Haddaba wasiir Fu'aad ayaa isaguna waxaa sida oo kale uu sheegay in ciidanku waajibaadkoogii ay gudanayeen, oo markaasi isagoo mar dhaweyto la hadlayay warkaasi, oo sida oo kale uu sheegay xitaa iyagoo waajibaadkooda ku guda jira ciidanka ilaalada madaarku ay wafdiga madaxweynuhu iyagan warkahayna ay jaf yidhaahdeen markaasi. Haddaba wasiir Fu'aad waxaa kaloo sheegay labadii nin xabadda ku ridayna in markaa xabsiga loo taxaabay. Haddaba waxaa kaloo idiin hayaa xogo kale oo dheeraada oo markaasi hadda lagu tilmaamay waxaasi oo dhan in ay waxba kaba jiraan yihiin, taasi oo la sheegay in madaxweynihii hore dil badheedha ay lala badheedhay baa layidhi. Muuqaalo toosa ayaan idiin hayaa iyo mas-uuliyiinta sheegay in falkaasi isku day dil ahaa oo yacni madax dhaqameedka ugu waaweyn beesha Subeer Awal oo wacad ku maray in ay aargoosan doonaan, kuna tilmaamay in dilkaasi madaxweynaha loola badheedhay ay tahay markaasi isku day dil oo badheedha bay yidhaahdeen. Madaxweyne Cir ayaana dusha ka saareen madax dhaqameedka Subeer Awal qaarkood. Iyo dhinaca kale, beelweynta Subeer Awal magaalooyinka waaweyn ay degan yihiin oo ay ka bilaabantay isla gelikii dambe maanta ilaa caawa mudaharaadyo ballaadhan oo ka socday Hargeysa ilaa iyo Aroosiyo, halkaasi oo markaa dadweyne gadoodsan oo ka xanaaqsan hamaamuuska iyo bahdilaada liidata ee markaa loo geystay yacni madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo shacabka gadoodsan ay sheegeen in xukuumadda hadda talisaa ay markaasi eedda dusha ka saareen in ay bahdilaad iyo markaa isku dildil ay ku sameeyeen. Gadoodka shacabka gadooday ayaa iyagana markaasi hadda waxaa ka muuqda baraha bulshada iyo weliba toos mudaharaadyo uga dhacayay Arabsiyo iyo Hargeysaba. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa, ku soo dhowaada barnaamijka.
Haddii airportka ku yaallo meel Garxajisku dego, madaxtooyadu wuxuu ku yaallaa guri Subeer Awal. Maanta ka dhacay airportka ee dilka qorshaysan ahaa ee madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi loo qorsheeyey, uu Cabdiraxmaan Cire u qorsheeyey, Subeer Awal wayna deg deg uga jawaabaan. Cabdiraxmaanow, waxaa la ogaa reerkaagu wakhtiyadii campaignka iyo wakhtiyadii aanu dalka maamulaynay kala dambeeyey Cigaal iyo Muuseba, wixii aad adigii reerkaaguba samaynaysay goobjoog baa loo ahaa. Subeer Awal baa doonaysaa waxaad hesho waxbaa naga sin aad naga hesho haddana Subeer Awal lahay. Dilkaa aad Muuse Biixi maanta loo qorsheeyeyna waa mid laga jawaabi doono. Reerkaaga iyo adigaba dagaalkaa aa inta badan naga doondoonayseen maanta waanu guddoonnay, waxbana nagama dhul yaallaan. Haddii airportka ku yaallo meel Garxajisku dego, madaxtooyadu wuxuu ku yaallaa guri Subeer Awal. Halkaad gashaa la arki, adaa u dhiman. Waxaan u soo jeedinayaa dalkii Subeer Awalla, nacaskay naga dhashay ee biidhiqaataa ah ee noocaa ku hoos jira waa inaad suuqa ku dhex toogataan, xabad waa inaad ku dhufataan, amar baa u qabtaan.
Doonsanay wal haddaad saaka Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynihii shalay xilka kugu wareejiyey adigoo qurducsanaya aad ciidan halkaa u dhigtay, waxaad ka hesha waxba ha naga siin adiga reerkiina. Orana Cabdiraxmaanow, ninkii maydkayaga xabadda la dhacayay baad filin ugu dhigtay Hargeysa dhexdeeda. Ciddaad ku socotaana waa Subeer Awaleed u badheedhaysaa iyo qaranka Somaliland inaad dumiso adiga reerkaagu. In badan baanu indhaha ka qarsannay, 9-kaa bilood dagaal baad nagu wadaa iyo qujaqujayn, waananu ka diyaar garoobaynaa. Subeer Awalla waxaanu leenahay, ninka dambe naga daba hadlee biidhi qaataa.
Suuqa bartankiisa ha lagu dilo, xabad ha lagu baktiyo ninka naga daba hadlay Subeer Awalow ee magaca Subeer Awal sheeganaya, suldaan sheeganaya. Haddaad suuqa ku dili weydaan, noloshiina waa xaaraan weeye.
Waa hagaag, sidaa aad ku maqlayseen muuqaaladaasi waxay ahaayeen salaadiinta iyo madax dhaqameedka ugu culus markaasi ee go'aanka kama dambaysta ah gaadha beelweynta Subeerawal. Sida aad muuqaalkaada aad ka arkayseen, go'aamada culus iyo markaasi fariinta ay u direen beelweynta Subeer Awal ayaa waxa ay tahay markaa in ay ku baaqeen in si deg dega looga jawaab celiyo, iyagoo oo markaa hadallada kulul la ujeediyey dhinaca xukuumadda iyo madaxweynaha hadda xilka haya Cabdiraxmaan Ciro, oo isaga laftarkiisa ay markaasi ku eedeeyeen in uu kaba dambeeyey hawshan, sida ay markaasi muuqaalkaasi inoogu sheegeen. Haddaba dhinaca xukuumaddu ilaa iyo hadda iyaduna tallaabooyinka ay qaaday ayaa waxaan ka arkayey caasimadda Hargeysa oo caawa aan soo dhex maray fiidkii ilaa iyo hadda aan la hadlayo 8dii ahayd. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo markaasi aad arkaysay dhaqdhaqaaqyo markaasi ciidamada bileyska in dhinac walba ay markaa heegan ka jiraan, waayo ragga hadlay ee hanjabay rag hadalkooga la dhayalsan kara ma aha oo runtu sida ka muuqata. Waxaana ay rag taageero badan beelweynta Subeer Awal ku leh oo hadalkooga aada loo dhegeysto oo markaasi ah mustambeedkii dadka go'aanka ugu dambeeya gaadha. Dhacdadii markaa waxaan arkaynay bandhigii uu soo bandhigay dee Suldaan Sabisti iyo moogtahay Suldaan Qabiilaba horaantii sanadkan, yacni sida ay dadka beelweynta Subeer Awal aad ay markaasi u taageersiin ay u muujiyeen. Haddana aad bay uga gadoodsan yihiin runtii, iyaga oo loo macneeyey markaa inay tahay beegsi ay xukuumaddan markaa xilka hayso oo lagu eedeynayo inay dee buurihii Gacanlibaax iyo howlo badan ay soo martay ay kursiga ku soo fuushay. Haddaba dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay hadda u kuurgaleen ay sheegeen xaaladda horta eedda dusha waxaa laga saaraya dee xukuumadda, waayo askariga xabadda, laba askari baa layidhi ee xabadda ku riday markaasi wafdiga dee madaxweynihii hore. Yacni waxay ahayd, ma garatay, in markay arkeen in madaxweynihii dee uu marayo meesha, yacni inay dee ixtiraam sharciya oo dirayska imika askarigu xidhan yahay ee cid walbo ku xidhi karo ayaa waxaa dee sharci nooga dhigay soomaha distoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Distoorka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa ku yaala qodob ah in madaxweynihii hore ixtiraam weyn uu leeyahay, ilaaladiisana in la ixtiraamiyo, wafdigiisana ay tahay qofka jebiye markaasi dirayska askarigu xidhayka ku xadgudba ayuunbuu la mid yahay. Sida in loo ogaado horta ayaa muhiima. Maaha, ma garatay, in Muuse ahaan iyo dee Habar Awal ahaan nala maamusay ahayd. Sheekadu meesha ma marayso. Sheekadu waxa maraysa waxa weeyaan distoor sharciga ayaa faraya madaxweynuhu ilaala inuu leeyahay staff leeyahay, isaga iyo wafdigiisa iyo staafkiisa in ay khasab tahay oo qodob dastuurka ku taalla ay tahay oo sharci tahay in la ixtiraamo oo loo kacaa fadhiisto oo si weyn VIP da lagu soo dhaweeyo. Cidna lagama baryayo. Taa iminka sharciga uu madaxweyne Ciro inoogu talinayo ee uu markaasi dalkao dhan ugu talinayo waa qodobka dastuurka soo maha ayuun ku ixtiraaminaa. Meel kastuu Ciro yimaadana waxaa lagu ixtiraamaa had iyo jeer lagu soo dhaweynaya waa dastuurka soo maha nafaraya dee sharciga inoo yaala oo qiimayntaasi weyn dee u sameeyey. Qiimeyntaasaa loo qiimeeyey madaxweynaha hadda jooga ayuunbaa madaxweynaha hore markuu ka dega xilkana loo qiimeynaya. Marka nimanka horta xabadda riday waxay jebiyeen qodob distoori ah, waxaana hadda ay sheegayaan mas-uuliyiin hadalay in nimankii horta xabsiga la dhigay. Wasiir Fuaad baa kamid ah, wuxuu labadii nin waa la xidhay. Taliyaha markay ciidanka booliskana afhayeen u hadlay wuxuu sheegay in la xidhay nimankii xabadda riday. Si kasta ha ahaatee, laakiin wasiir Fuaad hadalkiisa waxa uu ku sheegay caawa isna uu hadlay oo mar dhaweytan u hadlayay waan dhegeysanayay, waxa uu yidhi qaladka wuxuu ka yimid buu dhinaca wafdiga madaxweynihii hore oo namay soo wargelin buu yidhi. Talabaad markaasi nimankan iyagoo hawshoodii gudanayay buu yidhi ayaa markaasi staafkii ay isku dhaceen madaxweynaha u watay. Dee waxay ahayd haddii hor dadka qaarkood waxay leeyihiin ilaa xalay waa la baahinaya wafdiga madaxweynuhu soo baxayo, berrito Dubay tegayo, miidiya oo dhan bay taallay baa la yidhi. Qodob kale dadka qaarkood waxay ku doodayaan ama ay tahay hadde caqliyadda xitaa, yacni ciidanka uu wataa waa ciidankii dee qaranka madaxweynaha ilaalinaya, maaha dee shufto uu samaystay maaha. Qodob Kale ayaa meesha jira. Markay arkeen Madaxweyne Muuse meesha inuu marayo oo uu socdo, dee askari walba lagu garanaya Madaxweyne Muuse wejigiisii, dee in la ixtiraamay ahayd oo respect la siiyo. Taasi may dhicin.